Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeennii Alfiqhu lmanhaji. Siba waxaynu ku jirnay sarifkii. Sarifka way inooga soo hadleen culimmadu luqa ahaan waxa la yidhaahdo. Xagga istilaaxa ayaa inoogu dembeeyey. Ba wa fil istilaaxi, xagga istilaaxa marka sarif laga hadlayo ama waxay fuqahadu u yaqaanaan, waa baycun iib, kullu waaxidin mid kasta oo min ciwadayhi, labadaa ciwad ama labadaa shay ee laysku beddelaya, min jinsi alahmaani, lacagaha jinsigooda uu yahay, aw ama huwa baycu naqdi binaqdi, waa lacag lacag lagu iibinayo ayaa la yidhaahdaa sarf. Waalmuraadu bilahmaani waannaqdi, ahmaan iyo naqdina waxaa looga jeedaa addaraahim waddanaaniir, daraahimta iyo diinaarada, aw maa kaana min jinsihimaa, ama wixii jinsiga daraahimta iyo danaaniirta, wa huwa waxaa jinsigooda ahina aldahab waalfida, waa dahabka iyo fidada, mutlaqan iyadoon la kala qaadin, sawowna kaanad madruuba, mid la jarjaray oo la lacageeyey ha noqoto, ama suuqa mid la dhalaaliyey ha ahaato, ama hayri daalika, ama sidaa kayrkeed ha ahaato. Wayadkhulu fii hadihi alcumlaat, wayadkhulu fiiha daaka waxaa soo gelaya alcumlaatu lacagaha almutacaarafu ee laysla yaqaano fii hadihi alayaami maalmahan, lianna lahaa waxaa u sugnaaday rasiidan dahabiyan maxfuudan, rasiid iyo kayd dahabi ahoo maxfuud ahoo la ilaaliyey ayaa u sugnaaday. Wa kullu qidcatin minhaa, qidca iyo gabal kasta oo ka midina lacagaha maanta la isticmaalay adduunku isticmaalo, cibaaratun waxay cibaaro ka tahay oy tilmaamaysaa can wahiiqati baycin aw shiraa'i maa yuqaabiluhu min hada rasiid almaxfuud. Waa wahiiqo iyo wax markaa dee lagu kalsoon yahay oo markaa wax lagu iibinayo ama lagu iibsanayo, wixii markaa muqaabilka u noqonayey rasiidkaa markaa ama kaydkaa maxfuudka ah ee loo hayo, wax muqaabilkiisa waa wasiiqo lagu iibinayo ama lagu iibsanayo weeye. Macnaha halkaa ay tilmaamayaanna waxa weeye, xilliyadii hore lacagihii la isticmaali jiray waxay ahaayeen ee daraahim iyo danaaniiraha, waxay ahaayeen labadaa macdanood ee dahabka iyo fidada, oo danaaniirtuna dahab bay ahayd, daraahimtuna fida iyo silfar bay ahayd. Markay xataa culimmadu ka hadlayaan lacagaha iyo isbeddelada xagga qiimahooda ku yimaada, ama marka dayn laysku lahaa ama waxyaalo kale, laba ayay u kala qaadaan. Waxay dhahdaan naqdan bilkhilqa iyo naqdan bilistilaax. Naqdan bilkhilqa, naqdiga lacagta abuur ahaan lacagta waa danaaniirta iyo daraahimta fidada ka samaysnaa, oo haddii xataa lacag ahaan looga taga isticmaalkooda dee macdan ahaan bay u shaqaynayeen. Waxna waa naqdan bilistilaaxoo waa wax lagu heshiiyey wo iminka dee waxa ugu qaalisan doolaarka iyo yuuradaasiyaba ayaa ugu qaalisan. Dee waxay lacag uun ku yihiin Maraykanka iyo reer Yurubka lacagta ka dhigtae, hadday maanta ka baxaan wax warqadani qiimay leedahay ma jirta, iyadoo dabayshu meelahaa seeto kaa dhakada weyn lee doolarka ayaad arkaysaa iska berigberig leh. Ee waxay lacag ku yihiin abuur ahaan lacag kuma heshiiskan iyo markaa dowladdan soo saartay lacagaan u ictimaaday ayuunbay lacagnimo ku yihiin. Markaa naqdan bilistilaax baa la yidhaha, waa lacag markaa xagga istilaax iyo heshiintaasa. Haddaba xilliyadii dambe markii laga tegey in dahabkii iyo fidadii lacag ahaan loo isticmaalo ee la soo saaray cumlaadkan iyo lacagahan kale ee naxaasa iyo waraaqda ah, waxaa la samaynayay xilliyadaa hore in markaa dalkii samaysanaya lacagta inuu rasiid, yacni lacagtaa in u dhiganta oo dahaba inuu markaa keeno ama dhigto ama uu haysto.
Markaasaa dee waxaa la odhanayaa lacagtaasi waxay leedahay rasiid dahab oo u dhigma bay leedahay, oo yacni qidca iyo gobol kastoo ka midi rasiid dahab oo u dhigma ayay leedahay. Xilliyadii dambena markaa taa waa la iska ilqeeyeyoo wax iska ilsaamiya unbay noqotayoo dee dowladihii markaa iyagoon wax rasiidoo dahabi ay haystaan ama ay meel dhigteen aanay jirin, in markaasuun dee la soo saaro un lacagta iyo noodharkaasoo lacag loo isticmaalo markaa dadkiina lagu ilsaamiyo. Markaa tay ka hadlayaan waa taa hore ee lacagta markaa marka la daabacayo ama lacag la samaysanayo loo dhigayo markaa rasiidka markaa dahabka ah ee qiimaha lacagta la samaysanaya, tay ka hadlayaan waa taa. Wa min alwaadixi, waxaa cad waxaa ka mid ah ana tacaamula, tacaamulka iyo wax isku dhaafsiga iyo mucaamaloodka fii hadihi alayaami maalmahan, ana tacaamula biha awraaqdan markaa lacagahan waraaqaha ah ku tacaamulkoodu, ana tacaamula biha fii hadihi alayaam yaquumu waxa uu markaa istaagayaa maqaama tacaamuli bidaraahimi wadanaaniiri fi alayaami saalifa. Tacaamulka iminka waraaqahan lagu tacaamulaya, wax lagu kala iibsanaya, wax lagu iibinayaa, waxa uu istaagayaa ayuu taagan yahay tacaamulkii dahabka iyo danaaniirta, daraahimta iyo danaaniirta maalmihii hore, xilligii hore lagu tacaamulayey. Fa wajaba waxaa waajibay an tunzala ama an tunazala in la dejiyo mansilatuha, mansiladeediiyo meeshii lacagtaa hore ay lahayd in la dejiyo, tan ayaa waajib noqotay fi lxukmi sharci. Wa yasixu bilafdi albayci wa lafdi sarfi, labadaba uu ku ansaxayaa. Intaasi waa casharkeennii horey ka hadhsanay. Xukmu caqdi sarfi min xaysu mashruuciyatihi, xukunka uu leeyahay caqdigan iyo heshiiskan wax kala sarrifashadu xagga marka laga eega mashruuciyaddiisa. Caqdu sarfi, caqdiga heshiiska sarifku, caqdun jaa'isun wa mashruuc, waa caqdi bannaan oo sharci ah. Wa xukmu min hadihi alxayhiya, xukunkiisuna marka xaggaa laga eego ka xukmi caqdi albayci almutlaq, iibkii mutlaqa ahaa caqdigiisii ayuu la mid yahay, maca siyaadati shuruudina, iyadoo shuruudna lala qabo, sayaأtii bayaanuhaa, caddaynteedu aynoo iman doonto. Wa dalla calaa mashruuciyati sarfina waxaa tusinaya axaadiisun kasiira, xadiidyo badan, wa aahaarun iyo aathaar can isaxaabati ka sugnaaday radia allahu canhum, sayaأtii bacduha fi lbaabi buu inoogu iman. Wa calaa dalika kaasaa ijmaacu lmuslimiina, muslimiinta ijmaacoodi iyo iswaafaqoodina kaasuu ahaaday. Waxay leeyihiin culimmadu caqdigan iyo heshiiskan sarifka iyo wax kala sarrifashadu waa caqdi bannaan oo shareecadeenna iyo diinteennu aynoo sharciyaysay. Xukunkiisuna marka xaggaa laga eego dee xukun wuxuu la xugun yahay un beecii mudlaqa ahaa ee isagoo aan lagu qaydin laba lacag iyo u isku iibintood, iibkii mudlaqa ahaa ayuu la mid yahay, laakiin shuruud dheeraadahoo caddaynteedu inoo iman doonto ayuu yeelanayaa. Mashruuciyadda sarifkana waxaa tusinaya axaadiid fara badan iyo aathaar saxaabada ka sugnaatay oo baabkan inoogu iman doona, taas ayaanay ku ijmaaceen muslimiintu. Ashuruud alkhaasa lisixati caqdi sarfi, shuruudda haddaba khaaska u ah ansixitaanka caqdiga sarifka. Min khilaali tacriifina, tacriifkeenna dhexdiisa marka la eega licaqdi sarfi aan tacriifinaynay, yatabayan lana waxa inoo caddaanaya annahu caqdun rabawiyun, inuu yahay caqdi ribo, caqdi macnii riba ay gelayso, lianna kula min albedelayni fiihi, lianno labada shay laysku bedelaya maalun rabawiyun weeye, tataxaqaqu fiihi cilatu riba, cilladii ribadu ay ku xaqiiqoobi, wahiya hamaniyatu, waa lacagtii. Id kullu min aldahabi waalfidati hamanu min alahmaan, waa lacag lacagaa ka mida. Wa inamaa ufrida hada alcaqdu bilkalaami canhu, waxaa markaa loo gaar yeelay caqdigan hadalka laga hadlayo taxta hada alcunwaan, cunwaankan asarfu waxaa loogu gaar yeelay liannahu khaasun, wuxuu gaar ku yahay bimaa yakhuru, wuxuu badanaya tadaawuluhu, tadaawulkiisa iyo isdhaafsigiisa, wa tacaamulu bihi, iyo ku tacaamulkiisu, wahuwa naqdu, waa lacagta. Walihadaa kaa daraaddeed ayay kaana shuruuduhu khaasa, shuruuddiisa khaaska ahi bihi isaga ku gaarkii, hiya shuruudu sixati alcaqdi arabawi, caqdigii rabawiga ahaa ansixitaankiisa shuruuddeedii bay noqotay. Waqad marat bika, waana ku soo martay, mufasalatan, iyadoo la kala saaray. Wasanuciiduhaa laka muujaza hunaa, halkana waxaan kugu soconaa iyadoo la gaabiyey, xasba tacalluqihaa, marka laga eego ku tacalluqitaankeeda Bicaqdi sarfi ay ku tacalluqaysa wahiya. Waxay yidhahdeen culimmadu, marka la eego ee aan dhex galla tacriifka aan tacriifineen erey bixinay caqdu sarfi, waxa inoo caddaanaya caqdu sarfi inuu yahay caqdi rabowi ah, caqdi bimacnaa riba ay geli karto, oo haddii shuruuddii markaa caqdiga rabowiga loo dhigaya haddii la waayo riba noqonaya, haddii shuruuddii markaa caqdiga rabowiga loo dhigaya la yacni la helana dee markaa ribadii ka baxaya. Maxaa yeelay uu caqdi rabowi yahay bay leeyihin labada shay ee laysku beddelayaa mid kastaa waxa weeye waa rabowi, oo cilladii ribada ayaa laga helayaa oo lacagnimadii ah. Maxaa yeelay mid kastoo dahabkan iyo fidadan iyo waxyaalahan meeshooda taaganiba waxa weeye waa lacag lacagaa ka mid a. Laakiin hadduu sidaa yahay, isagoo ribadii ka soo hadalkeedii aan ka soo hadlaynay soo galay, haddana waxay leeyihiin waxaan hadalka ugu gaar yeelay oo aan ciwaankan asarfu marka aan u nidhi, li'anno lacagtu waa wax in badan markaa la isdhaafsado oo wax lagu kala iibsado oo wax lagu kala iibiyo. Saa daraaddeed ayaa markaa tadaawulkeedii iyo isdhaafsigeedii iyada isku beddelashadeedii maadaama uu badan yahay iyo tacaamulkii kale wax lagu tacaamulayaba, yacni waxay noqotay in markaa iyada si gaar ah loo soo xulo oo looga soo saara arrimihii kale ribada. Saa daraaddeed baa shuruudda khaaska ah ee sarfiguu leeyahay waa shuruuddii caqdiga rabowiga ah un lahaa uun, iyadoo markaa kala saaranna waynu soo marnay, halkanna iyadoo duuduuban oo hadba wixii markaa la xidhiidhay caqdu sarfi ayaan kugu soo celinaynaa. Markaa shuruuddaasi wahiya: alif, almumaahalatu cinda itixaadi aljinsi. Lacagtaasi markay isku jinsi tahay ee jinsigeedu midoobo waa inay isleeg tahay. Fa idaa biica dahabu bidahabi marka lagu iibiyo, aw ilfidatu bilfida, fida fida marka lagu iibiyo, falaa budda waxaa laga maarmaanay min tasaawi alciwadayni, labadaa shay ee la isdhaafsanayaa inay ku siman yihiin fi lwasni, xagga miisaanka, asababna kana madruubayni, laba la jarjaray oo qaab lacageed laga dhigay ha ahaadaan, ama suuqayni, kuwo la dhalaaliyown ha ahaadaan, ama gayri daalika, ama kaa kayrkii ha ahaadaan. Aw kaana axaduha masuuqan, midkood mid la dhalaaliye ha ahaado, ow madruuban, mid markaa la jarjaray ha ahaado, walaakharu hayru daalika, kalase kayrkii uu yahay. Wa sawaa'un kaana axadumaa jayidan, midkood mid wanaagsan haya, walaakharu radiyaanka kalena mid xuna haya, am laa mu ahaanina. Fa idaa kaana albedelayni, hadday labadan shay laysku bedelayaa fi ljinsi, faidaa kaana albedelaani bedelaani hadday mukhtalifayni fi ljinsi, kuwa isku khilaafsan, kamaa idaa kaana axadumaa fida walaakharu dahaban, midkood baa fidaha kalena waa dahab, jaasa tafaadulu baynahumaa, in markaa la kala badiyaa way bannaantay, iyo wa baycuhumaa, iibintooda mujaasafa, ay biduuni wasni, iyadoon la miisaamin. Kamaa low qaala low aba isagoo ku yidhaahda: bictuka niyo waxaan kaa iibiyey haada dahab, dahabkanaan bi haadihi alfidati kaaga iibiyo, fayajuusu, waa bannaan yihi. Wa kullu daalika kaa dhammaantiina mara macak, waa ku soo maray biadilatihi isagoo wata fii baabi riba, farjic ilayhi, u noqo. Wa kullu maa yuqaalu, wax alyaaliya wax kastoo la odhanayo fi daraahimi wadanaaniiri ayuu yuqaalu fi lcumlaati alraa'ijati alaan, cumladahan iyo lacagahan hadda shaqeeyana saas ayuunbaa la odhanaya. Watasaawii baynaha, sinaanshaheeduna xasba nawcihaa, hadba wuxuu yahay qadarka nooceeda almutacaamali bihi ee lagu tacaamulayo. Waxay leeyihiin culimmadu shardiga koowaad ee marka lacagaa laysku sarrifayo loo shardiyaa waxa weeye labada lacagood markay isku jinsi yihiin inay isleeg yihiin. Oo masalan dee dahabkii waa jinsi, fidadiina waa jinsi. Markaa hore lacag kasta oo dal soo saaray uu leeyahayna waxaa loo ictibaarinayaa jinsi keliya inay tahay, oo dollarku hadda jinsi buu noqonaya, oo yuuradu jinsi ayay noqonaysaa, oo birtu jinsi bay noqonaysaa, oo dirhamku jinsi buu noqonaya, oo riyaalka Sacuudigu jinsi buu noqonaya, oo shilinka Somaliland jinsi buu noqonaya, oo yacni faranka Jabuutiga ahi ama dalagale jinsi buu noqonaya. Markaa mar hadduu jinsigoodii isku mid yahay oo dahab ama dahab lagu iibinayo ama lacag lacag la mida markaa lagu iibinayo, waxa laga maarmaana xagga miisaanka inay markaa isleeg yihiin.
Markay dee dahab iyo fida yihiin wey, ama ha noqdaan markaa kuwa madruubaynahoo dahabka iyo fidaas lacagnimo loo jarjaray, ama kuwa la dhalaaliyo qaab lacagaheed loo jarjarin ha ahdaan, ama yacnii kuwa markaa dee falladhayo kuuskuusaba ha noqdaan, ama midkood ha aada mid markaa madruub ahoo lacag ahaan laga dhigay, ama masuuqoo la dhalay, ka kalasa ayaanu ahaanin, ama midkood mid wanaagsan ha ahaado, midkoodna mid xun ha ahaado, ama yaanayse ahaanin, midkood markaa mid la isticmaalay ha ahaado, midkoodna midaan la isticmaalin ha ahaado. Waxa weeye waa inay mar hadday isku jinsi yihiin waa inay isleeg yihiin. Xagga lacagahan kalena dee iminka inta badan lama miisaamo, laakiin dee waxay u taagan yihiin ee qiimahoodu yahay waa inay xaggii qiimihii iska leekaadaan, xaggii qiimihii waa inay iska leekaadaan. Oo lacag fudud oo masalan iminka tan 5,000 ahoo kale iyo mid culusoo markaa tii 500 ahaydee inta la kala badiyo layskuma iibin karo, waa inay isleegtahay xaggii qiimahaan. Waxay leeyihiin culimmadu haddii laakiin labadan lacagayo weyn laysku beddelaya xagga jinsiga ay iskhilaafsan yihiin, waa dahab iyo fida oo kale, waa dollar iyo masalan iminka dee Somaliland, waa Somaaliya bir oo kale, marka waa kala jinsi, in la kala badsadaa way bannaan tahay iyadoo markaa la miisaamin. Haddii dahab iyo fida tahayna iyadoo la miisaamin in la kala iibsadaa waa bannaan tahay. Masalan wuxuu odhanayaa dahabkanaan fidadan kaaga iibi, way iska bannaan tahay iyadoon la miisaamin. Lacagihii dee way kala badanayaanoo maanta waadiga arkaya dee 1 milyan baa laga yaabaa in 100 lagu sarrifo oo lacagii markaa sidaa dee ay u kala qiimo bataan. Marka mar hadday kala jinsi yihiin kala badintaasi wax dhibi kuma jirto. Waxaasoo dhanna waxay yidhahdeen waxaan kaga soo hadalay baaburiba ee qofkii doonaya ha u noqdo. Waxa liyaaliya wixii daraahim iyo danaaniir la odhanayana cumlaadka raa'ijka ee hadda shaqeeya ayaa la odhanayaa. Sinaanshaheeduna hadba waa nooceedaa dee lagu tacaamulayo iyo qiimahay leedahay buu noqonaya. Ba atanjiisu fi lcaqdi. Shardiga labaad waxa weeye waa jarid caqdigaasoo caqdi laalaada inaanu noqonin caqdi la jaray inuu yahay. Fa yushtaradu waxaa la shardiyaa fii caqdi sarfi, caqdigaa sarifka waxaa la shardiyaa isticbaadu alajali, ajal iyo muddo in laga fogeeyo filciwadayni labadaa shay la isku bedelanayo, ow axadima midkood in muddo la geliyo in laga fogeeyo. Falow qaala hadduu idhaha israf lii diinaaran, ii sarif bicasharati daraahima iigu sarif, calaa an ucdiyaka diinaara inaan ku siiyo bacda saacatin, oo faqaala lahu kii kale u idhaha saraftu laka waan kuu sarifay, wa qaala lawalu kii hore dhaha qabiltu waan aqbalay, lam yasix alcaqdu caqdigaasi ma ansaxayo. Wadalla waxaana tusinayaa, waxay leeyihiin culimmadu waxaa shardiga labaadu yahay tanjiisu fi lcaqdi, caqdigaa in la jaro sarifka oo aan wax muddo ah la gelinina markaa labadaa lacagayo waa lagu ku sarrifayo la kala qaato oo hoo iyo hoo ay noqoto, oo muddo waxa la yidhaahda laga fogeeyo aan la gelinin, labadoodaba midkood aan muddo la gelinin. Tusaale inoo soo qaatire waxay leeyihin hadduu yidhaahdo niyow ii sarrif 1 diinaar 10 dirham iigu sarrif, 10-ka dirhamna isii diinaar kale saacad kadib ayaan ku siinayaa. Kii kale odhaa waan kuu sarrifay, kii kale horena yidhahdo waan aqbalay, caqdigaasi ma ansaxayo. Li'anno diinaarkan wax lagu sarrifayey ee qofkani wax ku sarrifanayo lacagta dhaafsanaya meeshii ma yaallo, saacad kadib ayaa la keenayaa. Markaa 100-kan ii sarrif, lacagtana yacni hadhow baan kaa qaadan doonaa maad isiin doontaa, ama hadhow markay galabta lacag ii timaadamaan markaa ku siinaya, yacni ka sarrifo haddaad doonaysa dabeetana u dhiibo, ama waxaad tidhaa ii hay, markaad lacagta aad hesho ayaynu markaa kala sarrifo doonaa, aniga 100-ka yaribka ammaan ahaan iigu hay, markay lacagtaasi ku soo gashana markaa waynu kala qaadan doonaa. Wadalla waxaa tusinaya calaa ishtiraadi cadami ta'jiil, inaan ta'jiil loo samaynin oo ta'jiil la'aanta waxaa shardinaya bilidaafati ilaa maa sabaqa fii baabi riba, iyadoo loo geynayo wixiina inagu soo hormaray adilaha baaburibo. Maa rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, waxay Bukhaari iyo Muslim warinayaan, walafdu lahu, lafdigana Bukhaari baa lehay, can Abilminhaal Ninka la ibn Minhaal wuxaa laga warinaya qaala wuxu uhi baaca shariikun lii, nin aanu shuraako ahaynoo aniga ii sugnaaday ayaa wuxuu iibiyey wariiqan binasii'atin, lacag fidaa ayuu iibiyey, binasii'atin amaah buu ku iibiyey, ila almawsimi, ilaa mawsimi alxaj, ilaa xilliga xajka, ow ila alxaji, ama wuxu uhi xajka. Fa jaa'a ilaya, waa ii yimi, fa akhbaranii, arrintii buu iga warramay. Faqultu waxaan idhi haadaa amrun laa yasluxu, kaasi waa arrin aan suubamaynin, waa arrin aan habboonayn oon ansaxaynin. Qaala wuxu uhi qad bictu fi suuqi, oo suuqaan ku iibiyey, oo falam yumkir daalika calaya axadun, qofna iguma diidine, dadkii oo dhammi waa wada arkayeen, dee dadkuna wada jaahiliin maa, dad aqoon lebaa ku jira, cid iguma diidin. Fa ataytu Albara bna Caazib, saxaabigaa Bara bna Caazib baan u tegey, fa sa'altu, waan weydiiyey. Fa qaala wuxuu yidhi qadima anabiyu sala allahu calayhi wasalam almadiina, Nebi Maxamed Madiine ayuu soo galay, wa naxnu nabiicu hada albeyc, iibkaa aad wax ku iibisay oo kale annagoo wax ku iibinnaa oo sidaa markaa lacagaha amahdaa isugu iibinnaa ayuu nebigu yimi. Fa qaala sala allahu calayh wasalam wuxuu idhi maa kaana yadan biyad, wixii gacan gacan lagu kala qaato falaa ba'sa bihi, dhibaata kuma sugnaa. Wamaa kaana nasii'a, wixii amaahina fa huwa riban weeye. Wa'ti Zayd ibnu Arqam, weliba waxaad u tagtaa buu yidhi ee Bara bnu Zayd ibnu Arqam u tag, fa innahu acdamu tijaarata mini, isaga iyo ganacsi weynoo dee waxa laga yaaba arrimahan kale inay ku yimaadeen inuu weydiiyo cilmi dheeraada ka hayo ayaa la arkaay, u tag. Fa ataytuhu, waan u tegey, fa sa'altu, arrintii baan weydiiyey, faqaala midla daalika, sidaasoo kale igu yidhi. Wa fii lafdin lada Albukhaari wa Muslim, lafdiga loo Bukhaari iyo Muslim agtooda, sa'altu Bara bna Caazibin can isarfi, saxaabigaa Bara bnu Caazib baan sarifka weydiiyey. Faqaala wuxu uhi sal weydii Zayd ibnu Arqam fahuwa aclamu, isaga ayaa markaa iga aqoon badane. Fasa'altu Zayda maa weydiiyey, faqaala wuxu uhi salilbaraa, Bara bna Caazib weydii, fainahu aclamu min fainahu aclamu. Uma qaalaa waxay yidhaahdeen nahaa rasuul lahi sala allahu alay slm, wuxuu diiday can bayci alwariqi, fidadii in lagu iibiyo bidahabi daynan, iyadoo dayna. Albukhaari wa Muslim ayaa xadiidka wariyey. Alwariquna alfida, nasii'ana waa ay daynan ilaa ajalin, waa dayn ilaa muddo ah. Waxay leeyihiin culimmadu in la tanjiisiyo caqdigaa sarifka oo aan wax muddo ah la gelinin waxa tusinaya iyadoo axaadiid fara badan oo hore oo inoogu soo hormartay baaburibaana ay jirto, ayana kuwaana la deliishanayo. Halkana gaar ahaan xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Abimnihaan nin la yidhaah baa wuxuu leeyahay ninaan shuraaka ah inaan wax isku darsannay ayaa lacag fida ah iibiyey oo amaah ku iibiyey, oo weliba ugu muddeeyeyna ilaa mawsim alxaj ama inta xajka laga gaadhayo inuu markaa kii kalena lacagta ku soo bixiyo. Dabeetana waayiiba arrintiibu iga warramay. Waxaan ku uhi arrintaasi arrin markaa ansaxaysa oo suban ma aha. Isaguna wuxuu yidhi dee suuqa ayaan ku iibiyey oo waa lay wada arkay oo cid diiday ma jirto. Yacni halkan waxaad ka fahmaysaa dadka ahlu suuqa ahayd iyo ganacsatada ahi inta badan inaanay markaa u dhug yeelanin amaba aanay aqoon badan u lahayn yacni iibka iyo waxyaalihii la xidhiidhay. Suuqa ayaan ku ummadoo dhan ba wadarkii qof iguma diidina, waa sidee? Maxaa haddii hadduu shay baanu bannaanayn dee dadka ii sheegi lahaa. Dabeetana wuxuaan u tegey buu yidhi Albara bnu Caazib saxaabiga, waan weydiiyey. Markaasuu yihi Nebi Maxamed sala allahu alay slam Madiine ayuu soo galay annagoo markaasaa wuxuu iibinaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi wixii gacan gacan lagu kala qaato, wixii lacag laysku iibinaya gacan gacan lagu kala qaataa dhib male, wixii amaah la geliyaana ribo weeyaan baa nebigu sala allahu alay wasalam yidhi. Waxaanu weliba igu yidhi buu ihi Zayd ibnu Arqamna u tagoo isagaa iga tijaara iyo ganacsi weynoo laga yaabo arrimahan inay la kulmeenoo yacni wax ka hayee, bal isagana weydiiyo. Waan u tago, waan weydiiyo, sidii oo kale ayuu igu yidhi. Lafdiga Bukhaariyo Muslim isagu wuxuu tilmaamayey inuu Bare weydiiyo sarifka, dabeetana uu ku yidhi Zayd ibnu Arqam weydii, isaga iga aqoon badane. Zayd ibnu Arqam markuu weydiiyena uu yidhi orodoo Bare weydii, isaga ayaa iga aqoon badane. Yacnii halkaa waxaynu ka fahmaynaa yacnii sida aanay saxaabadu fatwada aanay ugu degdegi jirin. Waxaa kaloo xadiidku tusinayaa inay aqoonta yacnii dad isku tixgeliya inay ahaayeen oo aanay nuqsaan ku noqonaynin Yacnii aniga arrintaa waxaa iga aqoon badan ciddaasi hebel weydii, xadiid waxa igaga fiican hebel, fiqi waxa igaga fiican hebel weydii, tafsiir waxa igaga fiican hebel weydii. Dadka aan aqoonta lahayn ama qiimaha le waxaynu arkaya nuqsaan inay tahay, laakiin maaha nuqsaani, waa qiimo iyo aqoon bay tusaysaa iyo cabsi Ilaahay bay tusinaysaa. Dabeetana labadoodiiba markaan weydiiyey waxay igu yidhahdeen buu idhi nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu diiday fido dahab lagu iibiyo oo dayna ayuu diiday. Talaata, shardiga saddexaad waa ataqaabudu fii majlisi alcaqdi. Majliska iyo fadhiga caqdigu ka dhacay waa in lagu kala qaataa. Wadaalika kaasina waxaa weeye bian yusallima inuu dhiibo kullu min almutacaaqidayni, labadan mid kasta oo labadan caqdigii wadagelaya, albadel aladii fii yadihi, waxaanuu wax ku bedelanaya gacantiisa ku sugan, lilaakhari ka kale waa inuu ugu dhiibo fii majlisilcaqdi, meesha ay heshiiska ku galeen, qabla tafaruqi, kala tag ka hor. Sawauna kaana albadelaani jinsan waaxidan, isku jinsi qura ha ahaadaan, ka dahabin bidahabinba weeye, aw fidatin bifidatin, am kaanaa jinsayni mukhtalifayni, ama laba jinsi oo iskhilaafsanba ha ahaadaan, ka dahabin bifidatinba weeye. Waalmuraadu bitaqaabudi hunaana ataqaabud alficli ayaa loo jeedaa, kala qaadasho ficli ah oo ficil ahaan iyo xaqaan ay u kala qaataan. Falaabudda waxaa laga maarmaana min an yusalliba inuu dhiibo kullun mid kasta oo min almutacaaqidayni ka midi maa fii yadihi gacantiisa waxa ku sugan, bixaydu si oo yaqbiduhu alaakharu ka kalena uu gacanta ku dhigayo. Falow khallaa hadduu u banneeyo baynahu wa baynahu isaga iyo shaygaa beddelka, walam yuqbidhu iyaahu aanu gacanta u gelinin, lam yasixa ma ansaxayo, lianna sharda alqabdu alkaamil, waa gacan ku dhigid buuxda. Watakhliyatu isu bannayntaasina laysat qabdan xaqiiqiyan, qabdan kaamilan ma aha. Waalmuraadu bilmajlisi hunaana majlisu labdaani, waa halkaa yacni majliska jidhkoodii uu ku sugan yahay. Wa bitafaruqina tafaruqu alabdaani, jidhkooda kala tegiisaa laga wadaa. Falow tamaashayaa macan hadday wada socdaan fii jihatin waaxidatin, jiha keliya, lam yanqatic ilmajlisu ma go'ayo xataa yadhaba kullu minhuma fii jiha ilaa uu tago. Faida iftaraqaa biabdaanihimaa, markay jidhkooda la kala tagaan, walam yaqbid axadumaa aanu gacanta ku dhigin albadel aladii fii yadihi lilaakhari kii kale, walam yuqbid axadumaa albadel aladii fii yadihi lilaakhari kii kale aanu guddoonsiinin, lam yasix alcaqdu ma ansaxayo, wa kaana lam yasix alcaqdu ma ansaxayo, wa kaana baatilan, baatil ayaanu noqonaya. Waxay leeyihin culimmadu shardiga saddexaad ee sarifka loo shardiyo waa in fadhigaa iyo halkaa uu caqdigan iyo heshiiskan sarifku ka dhacay wax lagu kala sariftay waa in lagu kala qaataa. Macnaha mid waliba waa labadan mutacaqideyn wax kala sarifanaya waa inuu waxaan beddelkaa wax kale ku bedelanayo waa inuu markaa gacanta u geliyaa maskaa caqdiga intaanay kala tegin. Hoo dollarkii waa kane, anigana Somalilantiisii. Hoo waa kan dollarkii, anigana birtiisii. Mid waliba waa inuu dhiibo waxaan wax ku bedelanayo kii kale waa inuu gacanta u geliya halkaa ay ku kala sarifteen intaanay kala tegin. Ama isku jinsi ha ahaadaanoo dahab iyo dahab laba lacagoo isku mid ha ahaadaan, ama fido iyo fido ha ahaadaan, ama kala jinsi ha ahaadaan, sida markaa dahab iyo fido oo kale. Mar kasta waa in meesha lagu kala qaataa. Taqaabudkana waxaa looga jeedaa bani ataqaabud alficli, waa kala qaadasho dhab ah oo ficil ahaan u dhacday, oo bimacnaa waa maxay? Waa inuu mid waliba waxa gacantiisa ku jiraa uu kii kale gacanta u geliyuu kii kalena kaga dhigo. Hadduuse intuu dollarkii ka qaato masala khallaa baynahu wa baynahu, isaga iyo lacagtii kale isu banayno, waa ta halkaa taalle bakhaarka taalle soo qaado, isna tanuu qaato jabadu iska gashtaa, wuxuu yidhi soo qaado, khallaa baynahu wa baynahu wuu isu banneeyey. Mana qibdo walam yuqbidu iyaahu, manuu gacanta u gelinin, lam yasixa ma ansaxaya bay leeyihin, lianna shardigu waa qabdi iyo gacan ku-dhigid kaamila. Takhliyada iyo isu bannayntaasina qabdi kaamila maaha mar haddii ay shaygu manquul yahay. Shaygii aan manquulka ahayn ee caqaarta ahaabaa qabdigiisa saynu soo maray takhliye ay noqonaysay. Guri iyo dhuloo kale marka la ekaysa qabdigiisu waa inaad u bannayso tidhaahdo gacanta ku dhig waa kaasi. Mar hadday wax manquul ahoo la qaadaya ay tahay waa in gacanta loo geliya. Waa inuu yidhahdaa tirso waa tanu halkan soo dhigaa, isna uu tii kala qaataa.
Laakiin halkan ay taalo waa ta halkaa taa la doono, ma ansaxayso. Majliskana waxaa looga jeedaa majliska iyo meeshaa jidhkooda ku sugan yahay. Tafaruqna waxaa looga jeedaa inaanay jidhkooda la kala tegin. Hadday masalan labadii qof ay wada socdaan, iyagoo wax kala sariftay ayay wada socdeenoo may kala tegin, majliskii kama goyn markaa mar hadday wada joogaan, ilaa mid waliba jiha iyo dhinac kale u dhaqaaqo. Haddayse jidh ahaan la kala dhaqaaqaan, iyadoon midkoodna aanu gacanta u gelinin wixii uu isaga beddelkaay wax ku bedelanayay, kii kale isagoon gacanta u gelinin, caqdigaasi ma ansaxa bayna, baatil ayaanu noqonayaa. Marka waa in gacanta mid waliba ka kale uu geliyaa, kanna waa inuu gacanta ku dhigaa, oo markaa mid waliba waa inuu iqbaad iyo tasliim uu sameeyaa. Dariska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.